Ay hobalay hobalay hobalay, haddaba Ibraahim waan kuu duceeye, dabka ha jiro. Ibraahim waan kuu duceeye, dabka ha jiro.
Xogayaha diinta iyo Awqaafta ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, ahna musharax u taagan golaha wakiilada ee Somaliland, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegay deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodijeex, gaar ahaana degmada Faraweyne iyo deegaanada hoos yimaada Wadda Makaahiil, Cadaroosh, Cabdisamed iyo deegaanada ku hareeraysan. Musharaxa iyo wafdigani uu hogaaminaya ayaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanadaasi, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka deegaanadaasi ee soo dhoweeyey musharaxa, iyagoona halkaasi ka jeediyey kelmado ay ku taageerayeen hanka musharaxani, islamarkaasina ay ku soo dhoweynayeen.
Wadda Makaahiil oo ay ka socoto goobtii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Runtii maanta waa maalintii afraad, iyadoo maalintii afraad maraysa waxaa laga yaabaa dadkaa kuyuuga ku jira maalintii koowaad qaar yimid inay ku jiraan. Markaa komishinka xildhibaanka Muster Buurane Sheekh Ibraahim Cabdi aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay insha Allah adigana Ilaahay kaa dhigo kii dee guusha hela.
Halkan waxaa ila jooga saaka Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo ah musharax u tartamaya golaha deegaanka, golaha wakiilada gobolka Maroodijeex. Waanu soo dhoweynaynaa. Inaan ka abtaanuu naho waa nin aada muddo kale ah. Waxaanu leenahay ku soo dhowow degmada Wadda Makaahil. Gacan baanu kugu garab taagannahay, waanu aaminsannahay inuu ka mid yahay haldoorka wax ka bedeli doono dalkan ee qoladan meesha ku raagtay aynu doonay meesha inuu ka bedelo, aynu isleenahay ha bedelo, ha tago.
Sheekh Ibraahim wuxuu ka mid yahay xubnaha farakutiriska ah ee maxaanku leeyahay aan isleenahay waxbay ka bedeli karaan sida maxaanku leeyahay baarlamaanka maanta fadhiya ee inta badan meesha fadhiyey ee wax badan oo maxaanku dhahay xeerar ku baaqdeen. Waxaan isleeyahay wax badan buu ka bedeli karaa insha Allahu tacaala hadduu ku guulaysto. Waana soo dhoweynaynaa abta, aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa, garabkaagaanu taagannahay, soo dhow baanu ku leenahay.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharax Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, waxaana uu mahad celiyey cid kaste oo ka soo qayb qaadatay soo dhoweyntiisani, isagoona dadka deegaanadaasi kula dardaarmay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee Somaliland.
Gelintu xaqiiqatan si wacan bay u socotaa marka laga hadlo xagga komishanka iyo xagga xukuumiga. Amni ahaana way ku socotaa oo si wanaagsan ciidankii iskula jaan qaadayaan komishankuba. Komishankuna si hagar la'aana ayay u shaqaynayaan, laakiin bointii dhibaatay way jirtaa. Waxa weeye kidadka ay ku shaqaynayaan waa kidad aan kuwa casri ahayn oo qadiima, sidaa awgeed mana badna oo shaqaaluhuna ma badna, wuu yar yahay. Markaa dhibaatadaas culayskaas wuu jiraa, laakiin inta joogta ee shaqaalaha iyo guddoomiyaha komishankuba aad bay u dadaalayaan. Guddoomiyaha komishanku si gaara baan ugu sii mahadnaqayaa. Shalay toole wuu yimid degmada Faraweyne, wuu soo kormeeray, xaalkeygana wuu u kuurgalay. Intii taagtooda wax ma hakranayaan komishanku, qalabkoogunbaa yar maxaa qadiima. Insha Allahu tacala intaana waynu laga gudbi doonaa insha Allah. Taasi waa halkaa. Ta kale aan kusii daraya waxban geed gaabanaya intaasuman hadalka kusoo gabagabaynanaa. Wabilaahi towfiiq.
Cabdijibaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.